Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad qurxan tahay, shaqaad heli, fursado badan ayaad heli. Laakiin haddii aad axir sug mowduucan, yani waa keliya in aan ogaano, sheegno xaqiiqo jirto, shay jiro, annagoo kaashanayno daraasado la isku halayn karo, arrin muujinayo yani ducfiga bini aadamka, u hoggaansanka yani waxa ka hor muuqdo bini aadamku, inuu madaahirta ka hor muuqdo qadari keliya, inuu yahay noolo daciif ah. Maxay qasab u tahay zamankan? Maxay qasab u tahay in aad ku dadaasho qaabka aad u muuqato? Maxay qasab u tahay in aad si fiican u labisato? Maxay qasab u tahay in aad jirkaada iyo muuqaalkaada zamankan aan nool nahay weliba aad ahamiyad weyn siiso? Mowduucan ayaad ku ogaanaysaa sababta. Xiriir ayaa ka dhexeeya muuqaalkaada, qaabkaad u muuqato, iyo helidda shaqo, fursad, waxbarasho, waxyaabo kala duwan. Ma qiyaasi kartaa? Aan ku bilowno daraasaddan 15-ka sano socotay, 15 sano ayay socotay, ee aadka la iskugu mashquuliyey, laguna sameeyey dad badan. Laakiin inta aanan mawduuca gelin, sidoo kale waxaan kusoo gabagabayn doonaa kelmad muhiim ah. Haddaba ha moogaanin kelmaddaas. Daraasaddan la soo saaray 2021-kii aan soo dhaafnay, ujeedkeedu wuxuu ahaa bal in la ogaado, ayadoo ducfiga bini aadamka la fiirinayo, inuu xiriir ka dhexeeyo quruxda qofka, qaabka u muuqda jir ahaan, sida uu yahay, inuu buuran yahay, inuu caata yahay, soo jiidashadiisa ka qof ahaan, inuu xiriir ka dhexeeyo iyo fursadaha, yani in la shaqaalaysiiyo, in uu jago qabto, in uu bal xiriir ka dhexeeyo aan ogaano. Ayagoo leh micnaha dadku arrinkan wuu jira, bal aan si dhiba u ogaano. Waxaa daraasad lagu sameeyey 752 qof, rag iyo dumar iskugu jiro, dhigto heer jaamacadeed, weliba jaamacado tay ahaan sarreeyo, weliba dhammaantood ay dhaqaalaha dhigtaan, maadaama dhaqaalaha, shaqada, shaqaalaysiinta yani uu xiriir ka dhexeeyo, uu xiriir ka dhexeeyo. Qiimayn yani dad kale la weydiiyey, sawiradoodaa la daabacay, dad kale ayaa la tusay, qofkan ma qurxan yahay, kee qurxan, 750-kan, 52-dan qof kee qurxan. Qiimayn dad la weydiiyey, dabcan qiimeyntooda yani quruxda heerka ay gaarsiisan tahay. Haddaba waxaa la ogaaday in dadka muuqaal ahaan soo jiidashada leh la isku raacay, micnaha aan dhahno qofkan wuu qurxan yahay, ay dadku isku raaceen jir ahaan, isteelka, qaabkiisa, muuqaalkiisa, yani ka muuqaal ahaan qurxan. Waxaa la ogaaday 15 sano kadib in dadkaas la isku raacay muuqaal ahaan inay qurxan yihiin, inay shaqooyin fiican heleen, in xitaa waxbarashadooda ay sii wateen, darajada dallacaadda shaqooyinkoodana inay fiican yihiin ayaa la ogaaday. Daraasaddaas waxay leedahay xiriir ayaa ka dhexeeya muuqaalka qofka, qaabku u muuqdo, iyo helidda shaqooyin wakhtigan aan nool nahay. Xitaa waxaa lagu ogaaday daraasaddaas, waxaa lagu ogaaday macallimiinta in hadduu jiro macallin muuqaal ahaan qurxan, hadduu noqdo rag iyo dumar kuu noqdaba, in ardayda xitaa fiiriya ay ihtimaam siiyaan in ay dhegaystaan darsigiisa, in ay si fiican u dhegaystaan casharka uu bixinayo. Haddii uu jiro macallin muuqaal ahaan qurxan, rag iyo dumarku ahaadaba, ardayda xitaa intaan wax kale la gaarin ahmiyad ayay siiyaan, ahmiyad ixtiraam iyo ahmiyad darsiga uu bixinayo. Shay waxaa weeye yani aanan caadi ahayn. Dadka qurxan, muuqaal ahaan qurxan, yani waqtigan waxay dhahaan shaqooyin fiican ayay helaan, xitaa mushaarkooda in loo badiyo ama mushaar badan ay ku shaqeeyaan, xiriir ayaa kala dhexeeya arrinkan. Waxaa jira mowduucan mar ka hadalnay oo sidoo kale uu ka hadlay Doctor Iyaad Qunaybi, oo ku saabsanaa in yani inta badan caalamka maadiga, ra'simaaliga gaar ahaan, ay aad u fiiriyaan muuqaalka qofka. Yani xitaa dumarka shaqooyin meelaha, yani waxaad arkaysaa xitaa waddamada muslimiinta weligaa ma aragtay shaqo la dalbanayo laleeyahay waxaan rabnaa, tusaale ahaan dumarka, qof gabar meel ka shaqayso, shuruudaheeda waxaas waxaas, da'deeda inay intaas intaas tahay, yani muuqaal ahaan ay qurxan tahay, muwadafa xasanatulmadhar.
مطلوب موظفة حسنة المظهر.
Gabar yani jir ahaan qurxan. Shay saxa ma ahan arrinkaas ay samaynayaan, laakiin waa arrin muujinaya xaqiiqadan aan ka hadlayno ee qaraar. Yani xitaa fiiri mujrimiinta, yani mujrimiinta wax dhaco, wax dilo, yani wax kufsado, yani xitaa isagoo waxaasoo ijraam a sameeyey, waxaasoo dembi a sameeyey, xitaa waxaa macquul ayaa laleeyahay qaadiga xukminayo inuu saamayn, yani isagoo u hoggaansamayay bini aadamka ducfigiisa, inuu xukun khafiifa ku rido mujrimkaas keliya inuu qurxan yahay. Tusaale yar ayaa kugu filan. Ma xasuustaan canug mar aan ka hadalnay, mar aanan fogeyn, caalamka dhan, gaar ahaan dumarka, wuu qurxan yahay, ha la sii daayo. Canug, gabar, qof dumar ah, weliba dhallinyaro ah, iyo labadeeda canug gaari marsiyoo dilay Maraykana, keliya wuu qurxan yahay. Weliba qaar ayaa bilaabay inay lacag u aruuriyaan.
Ninkana la sii daayo, maxaa wuu qurxan yahay. Yani dadka noocaas ka mid haddii ka waran uu ahaan la qaadiga xukminayo, waxaa macquula xitaa inay noqdaan caan, aflaam inay jilaan markay soo baxaan, keliya uu qurxan yahay. Wayba dhacdaba. Waxaa jira mujrim lagu magacaabo Jeremy Meeks, Maraykan ah, asagoo xabsiga ku jira tuuganimo lagu soo eedeeyey ayaa sawiradiisa la baahiyey. Yani wargeysa ka hadlay, nin mujrima saasaa la xira asagoo xabsiga ku jira. Kolkaasaa intaasoo maqaan, wuu qurxan yahay, ha la sii daayo, lacag ayaan u aruurinaynaa. Xitaa wuxuu gaaray in dad hadda lacag aruuriya ninkaas la sii daayo. Xabsiga markuu ka soo baxayna nin tuuga, wax mawhibe aan lahayn, waxuu yahay aanan la arag. Shirkad kuwa dharka ah ayaa siisay tababar yacni aanan caadi ahayn, mukathaf ah, muddo soconaayo. Way tababareen stylekaad u istaagaysa, dharka sidaad u xiranayso, si aad dharkaa noogu xaysiiso. Xabsiga markuu soo baxayna caan ayuu noqday. Shay waxaa wey sidoo kale mar kale yani aan caadi ahayn. Xitaa carruurta, xitaa yani carruurta haddii tusaale ahaan laba canug isku da' is ag taagan yihiin, mid muuqaal ahaan iska yara qurxan yahay, dhar fiican xiran yahay, dhaldhalaalayo, wuxuu haystaa canugan qurxan fursad ah inay dadku qaadaan, inay dhunkadaan, inay abaalmarin siiyaan, inay yacni nacnac yar la siiyo, taasoo ku abuuraysa kalsooni uu kalsooni ka qaadayo, saameynna ku yeelanaysa ayaa la leeyahay noloshiisa dambe. Halka canug aan dhahno yacni kaas aanan ahayn la qaadaynin, dadku ayna jeclaan inay xambaaraan, tusaale ahaan yani inay dhabta saaraan ayna jeclaanaynin, aanan macla siinaynin, aanan laga soo agdhowaanaynin. Waa bini aadan, xitaa isagoo yar wuxuu dareemi kalsooni darro, inaanan la jeclayn. Arrinkaanu xitaa saamayn ku yeelan doona mustaqbalkiisa. Canugaas yar qurxan ee la qaadqaaday kalsooniduu helayo, yani kelmad buu jeedin karaa, wuu hadli karaa, dad ayuu soo hor istaagi karaa. Laakiin canugan yani aanan kaas ahayn, yani wuxuu isdhihi laguma jeclo, ha hadlin. Xitaa markuu hadlaayo ma hadli karo, dad ma soo hor istaagi karo. Wax badan ayaan maqalnay sidoo kale dad yani noloshoodu isbedeshay zamankan, gaar ahaan nin hadda qof ama qof dumar ah ama hadda la sawiray, maxaa uu qurxan yahay. Mid waxaa jira Bakistaani ah oo yani shaqooyin yar ka shaqayn jira oo iska maskiin ah, laakiin dhan dhalinyaro iska yar qurxan, muuqaal indha buluug ah leh, kuwaa sawiray oo wuu qurxan yahay, shirkad baaba daftayba, maxaa wuu qurxan yahay. Fiiro gaara, yani quruxdu ma ahan hal shay, yani quruxdu ma ahan mar koobaad wax la isku raacay. Idaacad tusaale ahaan aan dhahno ayaa waxaa shaqo usoo gudbistay laba qof, mid muuqaal ahaan qurxan iyo mid aanan muuqaal ahaan qurxanin laakiin cod qurxan. Kee la qaadan? Akiid waxaa la qaadan dabcan midka codka qurxan. Hawsheeda ayaa sidaas ah. Sida tusaale ahaan inuu dhaho kale, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, halkaan aad nagala socotaan waa idaacadda magaalada. Saacad kadib waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkii dokumentariga wathaa'iqiga ee aad nooga barateen saamaynta quruxda biniaadamka ay ku yeelanayso inuu fursado iyo shaqo helo, iyadoo la fiirinayo ducfiga baniaadamka. Waxaa idiin soo gudbinaya barnaamijkan idaacadda FM-ka idinkaga soo gudbinayo anigoo Cumar Inshaar." Qof muuqaal ahaan qurxan laakiin murugaysan, tusaale ahaan niyad jabsan, iyo qof dhexdhexaad iska ah, yacni bini aadamkiisa ka mid a, sida intanada badan bini aadamkiisa iskaga dhex jiro, laakiin dharka uu xiran yahay, qaabku u taagan yahay, jirkiisa, dhoolla caddayntiisa yar ihtimaam siiyey xoogaa. Waxaa qasab ah qofkan yani ihtimaamkaas aad isi siinayso inaad kaga sarraynayso qofkaas yacni muuqaal ahaan Ilaahay u abuuray inuu sidaas yahay laakiin aanan ihtimaam isi siinaynin. Haddii aad mas'uul ka tahay shaqaalaysiinta dadka, arrinka aan micnaha in uuna saameyn kugu yeelanin iska yani isku day. Yani hadda tusaale ahaan bal ila sawiro, billahi caleyk, ila sawiro mowqifkan. Qof ayaa wuxuu joogaa meesha HR ka ah ama mawaarid albashariyada, yani dadka lagu shaqaalaysiiyo. Waxaa u imaaday laba gabdhood, mid aad u qurxan, codkeeda yani iyo muuqaalkeeda kala socsocoto, kuway dhahaan gabar kala jiidan, gabar yani gergariiraysa markay socoto, kuwa gergariira quruxda badan, yani astaqfirullah alazim, waxaan ka wadnaa yani qofkaas. Kadibna ay u imaada gabar kale oo iska yani aan qurxanayn ama dadku ay dhahaan ma qurxano. Xaqiiqada bini aadamka annagoo fiirinayna ninkaas ku yani labadaas gabdhood ku shaqaalaysiin. Marka yani waxaa lagu taliya bini aadamka qofka inuunu fiirinin yani muuqaalkan qolofta kale qofka saaran inuunu fiirinin, uu fiiriyo qofkan yani xaqiiqadiisa ka bini aadam ahaan. Waxaa jira sidoo kale waxay ku magacaabaan saamaynta haalada, halo effect, ta'thiir alhaala, haybadda miyaa taloon dhihi karnaa, in qofku yani uu u janjeero qof kale shay yaruu ku arko, yani isagoon xitaa aanan yani qasad ka ahayn, isagoonan ula jeedin, kelmad yaroo uu yiri, yani qaabkuu yahay, baraafuun yaroo kasoo shiiraayo, in uu ku yara qadariyo. Arrinkan way jiraan, way jirtaa saamaynta micna haalada.
Aalada ma aqaan kelmad af Soomaali meetalow. Yani xitaa waxay leeyihiin meelaha yani dadka la shaqaalaysiinayo kale, HR qof markuu joogo dad uu shaqaalaysiinayo, yani uu ka qaadayo, uu la yeelan interview uu la samaynayo, yani waxaa laga yaabaa qof hadal markuu dhaho 5 sano kadib maxaad mustaqbalkaada sideeda rajayn, su-aalahaas maar dadka weydiiyaan, in yani qofkan kelmad uu yiri oo kale ama xitaa qaabka uu yara hadlaayo keliya ay saameyn ku yeelato qofkan, xitaa isagoonan mu'ahalka yani waxbarashada ama yani wax uu yaqaan isagoonan ogaanin, haaladaasna saameyn ayay leedahay. Bini aadamka ka bini aadam ahaan, yani ducfigan u hoggaansanka madaahirta muuqaalka, zakhaarifta, waa mid yani cad oo xitaa yani Qaaruun oo ahaa min qowmi Muusa ka mid ahaa, maalin ayuu soo labistay gaadiidkiisa, wax walba, yacni dharkii ugu qurxan ayuu soo qaatay. Dadka markay arkeen inta dabcan madaahirta qadarisa, waxay dhaheen aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Yaa layta lanaa, ninkan qurux badanaa, dharkuu xidhan yahay suu yahay arag. Hadalka muhiimka waa in yani aad isku kalsoonaataa. Kalsoonidu waxaa ka dhalanaya qurux. Yani quruxda maan sidaan sheegnay in wejigaada sidaan uu yahay, in jirkaada sidaan uu yahay, xooga ihtimaam ah inaad ihtimaam isi siiso waa muhiim. Maalow yani yar aan daawanaya muuqaal hadlaya, wuxuu yidhi waxyaabaha aan ogaaday ayuu yidhi, yani dhowrka bilada u dambeeyey in ay qasab tahay. Wuxuu yidhi awal ihtimaam ma siin jirin qaabkan u labisto, yani dharkan xiranahay ihtimaam ma siin jirin ayuu yidhi, laakiin waxaan ogaaday yidhi xitaa haddii aan dukaankaas wax ka soo gadanayo inaan dhar iska yara macquula xirto, inaan isyar habeeyo. Arrinkan inuu muhiim yahay inaad daad qof dhalinyaro tahay, yani aad ku dadaasho dharkaad xiran tahay inaadan maskana ayna kaa muuqanin, in he maskana ayna kaa muuqanin. Sidoo kale in aadan taqliidinin, aadan isku dayin inaad dhahdo yani fanaanad hebel ayaan u ekaani, kan hebel ayaan u ekaani, sababtoo ah fitradii Ilaahay kuu abuuray ayaa lumaysa, waxaad noqonaysaa qof ebera keliya. Muuqaalkan haddii aan wax ka faa'iidayna waa in aan madarkanaga ku dadaalno, inaan labiskanaga ku dadaalno, inaan xoogaa isyara yani xitaa sidii hore, inaan xoogaa sidii hore si ka duwan aan ku yara dadaalno, inaan u muuqanno. Mawduucan intaanu ku egyahay, waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.